الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، Allah subxaanahu wa tacaala baan mahad u celinayaa, mahad dhammaystiran baan u celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib waxaan mahad u celinayaa walaalaha Masjidu Tawfiiq, idaaradeeda iyo shuuradeeda, dacwadeeda, raggeeda iyo dumarkeeda iyo ruwaadda diyaarinta ay noo soo diyaariyeen khayrkan ayaan ayagana uga mahad celinayaa. Si toosa haddii aan u galo, anigoo doonaya daqaa'iqan soo socda inaan ka faa'iidaysano biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago mowduucaan dhegihiinna ku cusbayn, magiciisana haddii aad shaashada idinka muuqato la yidhaahdo waxyaabaha keena burburka qoyska. Qoysku waa lafdhabarka jiritaanka ummadda, ummadda jiritaankeedu waa qoyska. Waxaannu u baahannahay inaannu fahamno cudurrada si aannu iskaga ilaalinno. Laba muqadimo iyo dhowr iyo 20 qodob ayaan doonayaa inaan oga faa'iidaysto. Muqadimada koowaad waxay leedahay, sideedaba maxaa keena khilaafka? Reer isqaba inuu iskhilaafo maxaa ku keena? Toddobadaa qodob baad ila daraasaynaysaan. Qodobka koowaad waxaa keena, wuxuu ka yimaadaa khilaafku caafimaadka xaggiisa, oo reer isu wanaagsanaa ayay qadartu ku imaan kartaa. Qodobka labaad, xagga akhlaaqda. Reerkii wanaagsanaa ayaa labadii qof mid ka mida akhlaaqdiisii ayaa isbeddel ku dhacaysa, dhaqankiisii wanaagsanaabaa isbeddelaya, halkaana khilaaf baa ka yimaada. Qodobkeenna saddexaad, xagga diinta. Labadii qof ayagoo wanaagsanaa ayaa mid ka mid ah wuxuu kaga dhacayaa dacfiga xagga iimaaniga ayaa dacfi kaga dhacaya, isbeddel diimeed baa ku dhacaya iyo cibaadadii, halkaana khilaaf baa ka yimaada. Qodobka afraad, xagga bulshada. Qofkii wanaagsanaabaa laba mid noqda, ama wuxuu noqdaa qof bulshadii aad u dhexgalay, kala garan waayey reerkiisii iyo saaxiibbadii, ikhtilaadkiisaa batay, ama ha noqoto aalaadkan la isticmaalo ama ha noqoto bulshada caadiga ah. Si kale haddaan u dhigo, qofkii waxaa laga yaabaa inuu bulshada ka xidhxidhmo, intiwaa'i baa la yidhaahdaa asagana. Khilaafka halkaa waa ka yimaadaa. Qodobka shanaad, xagga siyaasadda ama maslaxadda waxaa doonta dheh. Waxaa laga yaabaa reerkii isagoo wanaagsanaa inuu burburka ku keeno siyaasad iyo maslaxad khaasa oo labada qof mid ka mid ah uu u iishay ama u leexday. Qodobka lixaad, xagga dhaqaalaha. Qodob baan ku faahfaahin doonaa haddaa la yidhaahdo. Wuu ku mahadsan yahay ninkaas sawiranaya, maxaa yeelay waan u baahnahay mawaadiicdani in la sawirto oo la qaato oo laga faa'iidaysto oo reerka lagu dhaqo, aad iyo aad baan ugu baahannahay. Qodobka lixaad muxuu ahaa? Xagga dhaqaalaha. Khilaafku xagga dhaqaalahana waa ka yimaadaa. Muqadimadeenna qaybta ugu dambaysa, qaybta koowaad, qodobka ugu dambeeya waa xagga sariirta. Labada qof ee lamaanaha ah khilaafku wuxuu kaga yimaadaa in labadii qof mid ka mida uu gudan waayo xaqii sariirta lagu lahaa. Toddobadaa qodob waxaan u bixinnay horta maxaa keena khilaafka sidiisaba. Haddii aan hore idinka sii socdo muqadimada labaad, khilaafku meequu u qaybsamaa? Afar qodob baan ku soo koobaynaa haddii aan la yidhaahdo. Qaybta koowaad, dhibaato maxaa la yidhaahdaa muuqata, sida gacanqaadka.
Sida cayda iyo aflagaadada waa dhibaato muuqato weeye. Taasi xalkeedu waxaa weeye qofka dhibaatadaa wada inuu joojiyo. Midda labaad, mid qarsoon oo waa maxay? Qofkii baa wixii qarinaya, wuu qarsanayaa, wuu qarsanayaa, bannaanka oo lama soo baxayo. Hal mar buu doonayaa marka intuu kulmiyo wixii dhibaatayd buu hal mar burqanayaa. Marka taana waxaa la yidhahdaa dhibaato qarsoon ayaa la yidhahdaa. Alghadabu almadfuun waa cadho qabri gashay oo qalbiga ku aasan. Qofkii ismahan kale hal mar buu sii daynayaa. Qodobka saddexaad, mid aan ku talagal loo samaynin. Waxaa jira qof aan caado u lahayn in uu caytamo ama xumaantaba aan caado u lahayn, ama gabadh hal mar buu wax ka dhacayaa. Halkaa mar baa u baahan marka in la ilaaliyo. Qodob dambaan ku sheegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Qodobka afraadna waa dhibaato joogto ah, mid joogto ah. Horta noocyadaasay u qaybsamaan. Haddii bulshada dib loogu noqdo, afartaa qodob ayaad arkaynaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii aan labadaa qaybood muqadimo aan ka dhigo, si toosa waxaan u doonayaa dhowr iyo 20 qodob oo reeraha burburiya inaad ila qabataan. Ha la iska ilaaliyo marka, hana laga taxadaro. Qodobka koowaad wuxuu ka soo bilowdaa doorashada hore oon lagu salaynin horta shareecada islaamka marka koowaadba, oo marka wax la dooranayo waxaa lagu doortaa diin iyo akhlaaq, ayadoo lagu doortay gabadhii ama qurux ama ninkii lagu raacay maal ama lagu raacay magac. Si kastaba ha noqotee, doorashadu waa in laga duulo marka koowaad laba qodoboon anu markaan ku soo koobo magacooda la yidhaahdo alqiblatu waalqubla. Labadaa qodob marka lagu soo koobo, qiblo waa wixii la xidhiidha cibaado iyo taaco, qublana waa wixii labadan qof ka dhaxeeya oo xidhiidh ah. Qoraalku waa isku mid, xarakada unbaa u kala bedelan. Alqiblatu waalqubla ayaa la yidhaahdaa. Haddii la doonayo reeraheennu inay noo wanaagsanaadaan, horta waa inaan doorashada marka hore aan wanaajinno oo aannu ku dooranno diin iyo akhlaaq. Kaasi waa qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad oon doonayo inaan idinla wadaago waxaa la yidhaahdaa labada qof oon isbaran iyagoo kala duwan haddana waxaa laga yaabaa mutamarkan mutamarkii ka horreeyey, kii ka sii horreeyey, mutamarkii saddexaadba waxaan ka jeediyey weliba muxaadaro degdega oo wakhtigu aad ugu koobnaabay ahayd. Waxaan ka jeediyey ibaro waan ku baran, halkan aan fadhiyaan ka jeediyey, way noo duuban tahay, dib baad ugu laaban doontaan. Waxaanse u baahnahay inaad isbarataan adiga xaaskaaga, qalin iyo warqad intaad soo qaadato. Dhibaato male haddaad 30 sano xataa isqabteen, haddaad 20 sano isqabteen, haddaad isku cusubtihiin dhibaato male, laakiin isbarta. Markaad isbarataan ayaad garan kartaa midhaha kaaga soo baxa, dabeecaddiinna ayaa isbaranaysa. Waxaad weydiisaa gabadha waxay jeceshahay. Ii sheeg waxaad jeceshahay saan kuu siiyo. Ii sheeg waxaad necabtahay saan kaaga ilaaliyo. Ii sheeg waxaad ka cadhooto saan kaaga ilaaliyo. Ii sheeg waxaad ku degto saan daawadeeda kuu siiyo. Sidaa daraaddeed labada qof laabudda inay isbartaan waa lagama maarmaan. Labadii qof oo kala duwan oo laba bii'o ama laba bulsho ama laba qaab ama laba nooc ku soo kala kortay ayaa haddana aan oon is aqoonin ayaa guri iskugu imaanaya. Waxaa la doonayaa labada qof inay si xaqiiqo ah oo dhaba isu bartaan. Haddii kale wallaahi inayna nolosha toosaynin. Waa asbaabaha burburiya qoyska iyo lamaanaha isbarasho la'aantu. Qodobka saddexaad oo aan doonayo inaan idinla wadaago waxyaabaha reerahana burburiyo, jahli lagaga jiro xuquuqda lamaanaha. Marka horeba xaqa ay gabadhu leedahay ma taqaan, xaqu uu ninku leeyahayna ma yaqaan. Haddaan xuquuqdii la kala aqoon, waxaa dhacaysa dee in laysku dhaco. Laakiin fiiri, gaari baad waddaa, dadka intanoo gaari ah oo waddooyinka ku kala socda, maxaa keenayaad u malaynaysaan? Baabuur walba inuu waddadiisa haysto. Ninkan darawalka ah rukhsada wuxuu ku soo qaatay imtixaan buu ku soo qaatay, wuxuu garanayaa weygiisa, wuxuu garanayaa waddadiisa. Markaasuu markuu leexanayo iyo markuu istaagayo iyo markii xaqa laga leeyahay iyo markuu xaqa leeyahay buu kala yaqaan.
Marka laysku dhacana, qadarta marka laga reebo, cid unbaa garan weyday waddadeedii dhabta ahayd. Labadan qofee haddaba isqaba, waxaannu u baahannahay qof walba inuu yaqaano waddada uu noloshan ka mari lahaa iyo dariiqii uu ka mari lahaa ayaannu u baahannahay. Laakiin maalinta aanu doonayno inaannu isku qabno, aqoon la'aan kitaabka Qur-aanka a naga haysataa, aqoon la'aan sunnada nabiga naga haysataa, aqoon calayhi salaatu wasalaam, aqoon la'aan siiradii Nebi Moxamed naga haysataa calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhacaya reeraheenna inaannu jahli wax aan ku dhaqno. Walidaalika baad arkaysaa nin ku dhahaya, sheekhow, xaaskaygii ayaan saddex dalqadood hal mar ku furay. Oo maxaa dhacay? Waxay leedahay, sheekhow, hadda ka horna labuu isoo furay. Waxaa la yaab leh oo haddaad horay laba u soo furtay, saddexdan dalqadood hadda maxay tahay? Waa cilmi la'aan, waa aqoon la'aan. Xataa lama yaqaano goormaa xaaska la furaa, lama yaqaano maxay ku furantaa, lama yaqaano yacni maxayna ku furmin, ciddadeeda lama yaqaano. Wahaakada nolosha waa in dib loogu noqdaa. Qodobkayga afraad, asbaabaha burburka reeraha keena waa dhibaatooyinka dhaqaalaha. Waan ogahay oo waxaad dhihi kartaan, macallin, waxaanaad sheegayso ay mid walba ayadaa muxaadaro u baahan. Wa ana macaka bi haada, aniguna waan kula jiraa, laakiin waxa laguu qabta waa daqaa'iq. Daqaa'iqi baan doonayaa inaan ka gaadho intaan ka gaadhi karo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Dhaqaalaha wuxuu ka mid yahay waxyaabaha reeraheenna burburiya. Waxaanse anu la yaabaa, war haddii Ilaahay kuu nicmeeyey, amni iyo nabadgelyo ku siiyey, ama waad shaqaysataa ama beeshin baa tahay ama qaxooti baa lacag lagugu siiyaa, ma intii Ilaahay lagu shukriyo waxa la soo gala reerka soo gala ma la nadaamiyo meeshay ku baxayaan iyo siday kugu soo gelayaan? Idan qodobka dhaqaalaha waa in laga heshiiyaa, waa inaan reeraha lagu duminin xutaamu dunya, kadibna carruurtii aad gaalo u gacan gelisaan. Fa subxaana Allah, anugu ma garanayo reeraha Soomaalida ah caqligoodu meeshuu aaday. Carruurtii adduunka u qaalisanayd ayaa lagu dhuminayaa daraahim iyo danaaniir iyo doolaaraad iyo karoonaad aan qiimo lahayn. Xutaamu dunya uu yidhi, maxaa la yidhahdaa Allah subxaana wa tacaala? Inamaa mathalu xayaati dunya, aayaadka Ilaahay noogu sheegay in mataacu lghuruur uu Alla noogu sheegay subxaana wa tacaala. Marka waa ceeb, wallaahi waa ceeb qof muslima inuu mataqaanaa laba lamaano Ilahay iskugu nicmeeyey inay adduunyo yaryar reerkooda ay ku dumiyaan. Qodobkaana waa qodobka afraad oo reeraha naga dumiya. Qodobka shanaad oo burburka qoyska keena waa daal badan oon garoosho wadan, waa daal badan oo layskugu garaabaynin. Odaygii tagsi buu saaran yahay, baryihii baa soo xanuunay, maantao dhan xataa shaqo uusan jeclayn ayuu ka shaqaynayaa. Mararka qaarkood dad buu qaadayaa uusan raalli ka ahayn, asagoo daalan oo rafaadsan oo guriga markaad tagto lugaha biyo kulul ha laguu geliyo, kareemna ha lagugu duugo, masaajna ha laguu mariyo, ayaa wuxuu u tegayaa islaantii oo iyadana miday iskuul geyso iyo miday qur-aan geyso iyo miday dhakhtar geyso, soo adeegaysa, cuntada karinaysa, dhahaysa ninkii maantao dhan asagu gaariga iska saaraa, markuu yimaado waxaa weeyaan lugaha biyo kul ha kuu geliyo oo ha kuu masaajeeyo. Laba daalan baa isu timid keliya, laakiin in laysku garaabo basay u baahanta. Ragga waxaan rabaa inaan u sheego, dumarka soo idinku aabba ooma tihiin? Soo Nebi Aadam Ilaahay kama abuurin, makhluuqii ugu horreeye abuuray ma ahayn? Hooyadan Xawa soo feedha Aadam lagama abuurin? Soo idinku asal ma tihiin? Soo geedka guntiisa ma tihiin? Soo caqligii idinka laydinma siinin? Alrijaalu qawaamuuna alla sooma dhihin? Waxaa reer dhaqan kara nin doqona oo caqli badan. Goorta aad ka imaanayso shaqadaada, markaad albaabka soo garaacdo, markaad dhahdo reerkaaga, alla maa shaa Allah, daal inuu kaa muuqdo waa arkaa, hase yeeshee maanta waxaan aniga aan ku maqnaa idinka maslaxaddiinna, haddaan idinla joogi lahaa maanta daalkaa kuguma dhaceen. Oo shaqada intaad ka soo wacdo aad dhahdo, xabiibtii, waxaan doonayaa maanta inaan shaqada ka soo tago. Oo maxaa dhacay?
inaan daalka guriga kula qaybsado aan jeclahay. Gabadhu way farxaysaa, way ku soo dhowaynaysaa, cunto macaan bay kuu sii diyaarinaysaa, gobol wanaagsan bay kuu sii diyaarinaysaa. Laakiin haddii aad timaaddo adigoo le ani unbaa daalan, gabadhina ay dhahdo aniga unbaa daalan, labadii daal baa isku imaanaya, hawaday isku hardinayaan, daruuray iskugu tegayaan, layskuma garaabayo. Gabadhina ay dhahdo anigaa daalan, ninkana uu yidhaahdo anigaa daalan. Waxaan u baahannahay marka daalka adduunyada daale inaan isku garowna ayaan u baahannahay. Qodobka lixaad oo reeraha burburiya, faragelinta guracan ee qaraabada qaarkood reerkii isqabay ay ku hayaan. Ma ogtihiin reero badan oo duma waxaa dumiya qaraabada, waxaa dumiya saaxiibka, waxaa dumiya deriska, intaasoo dhan way dumiyaan. Sidaa daraaddeed reero badan oo duma waxaa dumiya qaraabada ayaa dumisa. Qaraabada waxaan leenahay inaad wax dhistaan baad leedihiin ee maaha inaad dumisaan. Qaraabada waxaan leenahay gabadhaadu inay reer leedahay, wiilkaagu inuu reer leeyahay ayaa kuu wanaagsan. Saaxiibbadana waa la mid. Reero badan baa ku duma. Fas'al bihi khabiira. Dadka arrintaa u dhunduleela ee culummada iyo odayaasha akhyaarta weydiiya. Qodobkaana waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad oo reeraha dumiya waxaa ka mid ah saaxiibka xaasidka ah een doonaynin in lamaanuhu guulaystaan. Maxaa dhaca mararka qaarkood? Cudurka xaasidka la yidhahdo waa jiraa, reero badan baana ku duma. Waxaa jiraa markii la soo ma ogidiina, sidaan in badanba tilmaamay, aan ku soo celiyo, shayga markii la soo celceliyo faham dheeraada baa laga qaataa. Kii horay u maqlay wuu ku sii baraarugaa, kii ay ku cusub tahayna darsi cusub bay u noqotaa. Waxaan idhi hadda ka hor, wadarta waddamadan hawadeedu hawada waddanka ma fiicno, elerjig badan baa dad qaadeen, dad baa boorka iyo busta, dad baa caanaha iyo dhirta, dad baa roogga iyo gogosha ka qaada. Soo sidaas ma aha. Sida ay dadka noocaasihi ay alerjiga ugu qabaan, waxaa jira dad sidoo kale xasaasi ku qaba dadka wanwanaagsan. Labada isqabtee isla socota, labada qabtee isku faraxsan, labada isqabtee isku faraxsan, labada isqabtee isku qoslaysa, labada isqabta wahaakada ayaa maxaa la yidhahdaa dad baan ku faraxsanayn. Nacam, dad baan ku faraxsanayn oo dadku way iskhilaafeene, ayagu maxay isula socdaan? Sidaa daraaddeed ayaa intii gabadhii guriga loogu tago ayaa laga yaabaa in la yidhahdo heblaayo oo daahani soo daahii sanadka hore kuu xidhnaa ma aha. Waxaa la doonayaa in la abuuro khalkhal, waxaa la doonayaa in la abuuro maxaa la yidhahdaa khilaaf in la abuuro ayaa la doonayaa. Qodobkaasna waa qodob aad iyo aad runtii muhiim ah. Qodobka sideedaad, wax yar oo balaayo iyo baas laga dhigo. Tusaalaha saddexdaa qabsada, hooya koob caanaa ii keen. Tusaalaha labaad qabsada, xabiibi caano iyo rooti noo soo qabo. Qodobka saddexaad qabso, qada lama karin miyaa maanta? Saddexdaasaa idiin sharxayaa. Waxaa laga wadaa wax yar oo balaayo iyo baas laga dhigo. Tusaalaha koowaad ii qabsada, hooya koob caanaa ii keen. Waxaa suuraysataa wiilkaagii ama gabadhaadii ayaad u dirsatay jikada, waxaad tidhi hooya galaas caanaa ii keen. Ilmihii oo caanihii kuu wada ayaa lugtaa wax u galeen, kadibna caanihii baa daatay. Waxaan rajaynayaa qodobkan aan sharxayo si gooniya in la ii dhegaysto, si gooniya in la ii maqlo, si gooniya in loogu baraarugo. Limaada? Aqoontayda iyo khibraddaydu waa meelaha ugu badanee reeruhu ay ka dumaan. Dhagaha fura, qalbigana fura. Hooya galaas caanaa ii keen. Galaaskii caanaha markii uu keenay ayaa caanihii baa roogga ku taatay. Anigaa dhibaato abuuri kara, anigaa wax yar balaayo iyo baas ka dhigi kara, anigaana beer janno ah ka dhigi kara, anigaa caqiide ka dhigi kara, anigaa tawxiid ka dhigi kara, anigaa fiqe iyo kalsooni ka dhigi kara. Tafsiilkanna waa tan qodobka waan ku istaagayaa ilaa 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqaan tusaale ku istaagaya. Waxaan doonayaa inaan dhaho Hooyadii baa waxay ka dhigi kartaa balaayo, inkaar Allaha kugu rido. Bal waxaan fiiri, bal rooggan hadda yaa dhaqaya, indhaha ma indhahaad laadahay? Wixii aabbahabaa sida ahaa, anigii wax kuu dirsaday baa marka horeba kaa gardarnaa, mar dambe waxba kuuma darsanayo, kuuma dirsanayo. Rooggan caanaha ku daatay baa la eegayaa. Anaa balaayo ka dhigi kara, anaana beer janno ah iyo tawxiid iyo caqiide ka dhigi kara. Ilmihii sas baad ku riday, kalsoonidii baad ka dhumisay. Mar dambe ma aqbalayo inuu ilmihii kuu soo adeego. Galaaska ka dhacana wuxuu isleeyahay haddaa lagugu qaylayaa, laakiin beer janno aan ka dhigayaa. Fiiriya, waxaan leeyahay hooya, adiga ma waxbaa ku gaadhay? Galaaskii waa jabay, rooggiina caanaha ku daatay. Hooya, ma waxbaa ku gaadhay? Maya. Hooya, adaa wax walba iiga qiimo badan. Galaaskan aad arkaysaay waxba dhibaato a ma leh. Halna waan kuu sheegayaa hooyo, galaaskan jabayaad arkayso wakhtigiisibaa dhammaaday. Anigiyo adiga laftayadu markii ay geeridu nagu timaaddo, sida koobka u jabay ayay geeridu noogu imaanaysaa. Aakharaan ku xidhayaa, caqiidaan ku xidhayaa, tawxiid baan ku xidhayaa. Amaa caanaha soo ma aha, calaf baan la iigu darin. Waxaan rabaa hooya inaan kuu sheego, caanaha aad soo shubtay haddaan calaf ku lahaan lahaa, wallaahi waan cabbi lahaa. Laakiin anoo uurka hooyaday ku jira ayaa la ii diiday, laygana xarimay caanaha inaan cabbo. Mid saddexaad baan kugu darayaa, meeqa ayaan caano haysanin ay cabbaan oo fuqara ah oo masaakiinta ah. Hadda soo maaha aniga iyo adiga shaqaa noo taalla, rooggaan dhaqaynaa, laakiin ma taqaanaa biyaha aan ku dhaqayna? Ma taqaanaa? Dad baan biyo haysanin oo wallaahi ah, dad baanba biyo haysanin. Haya, haddaan shaqaynaynaa. Ilmihii kalsooni baad ku beertay, caanihii daatay calaf inaynan ahayn baad caqiide ka dhigtay. Koobkii jabay geeridiisii iyo geeridaadii baad ku xidhay. Hooyo, koob caanaha ii keen. Sharaxeedu wataa. Waa waxyaabaha ugu badan ee reeraheennu ku dumaan, waa waxaan qiimo lahayn. Qodobka labaad ila fiiri. Xabiibi, caano iyo rooti noo soo qabo. Tani waxay ku socotaa hooyada. Hooyadii baa odaygii oo shaqo ku maqan ama masaajidka ku maqan ayay wacaysaa. Waxay leedahay, xabiibi, caanihiiyo rooti way naga dhammaadeena noo soo qabo. Odaygii yaa mashquuliyey, qalbigiisay ka baxday, wuu wahsaday. Si kastaba ha noqotee, wuxuu guriga imaaday asagoon caano wadin, wuxuu guriga imaaday asagoon rooti wadin. Hooyada guriga joogta ayaa wax yar balaayo iyo baas ka dhigi karta. Waxayse ka dhigi kartaa beer janno ah, waxay ka dhigi kartaa caqiido, waxay ka dhigi kartaa tawxiid. Markaasuu markuu soo galo ayaa waxay leedahay, oo rootigii ma wadid miyaa? Oo caanii ma wadid miyaa? Annagaa marka horeba wax kuu dirsannay, annagaa kaa gardarrayn, annagaa nooma adeegtid, dad kalaad u shaqaysaa. Annaga markaan wax kaa codsanno nooma qabatid, shaydaan baa kugu shaqaystaa, bulshada kale ayaad u shaqaysaa. Maxaad noogu sheegi weyday? Annagaa doonan lahayn. Midda kale, carruurta caawa maxaan siinayaa? Carruurtu beri iskuulka maxay u qaadanayaan? Maxaa dhacaya? Gurigii buuq baa ka dhacay. Odaygii shaquu ka yimid, odaygii waa sasay. Gabar raalliyo ah oo janno gasho ah oo galaas caano ah iyo galaas biyo ah iyo kabaha waxa u sii jeedinaysa musqusha, xaggay musqushu u taallo, oo shukumaankii buu sugayey. Wuxuuna guriga ugu imaaday, yacni waxaa weeye abeeso iyo kudkuda cunaya. Carruurtii qaylo way arkayaan waxa dhacaya. Sidaa daraaddeed guriga habeenkaa nabadgelyo ma taal. Odaygii waa isgedinayaa. Odaygii siduu ku yimid si aan ahayn buu guriga ku soo galay. Laakiin gabadhu ayadaa janno ka dhigi karta. Caano ma wadid miyaa? Rooti ma wadid miyaa? Maya, waan soo iloobay ama dukaankii baa laga xidhay. Waxba maa xabiibii, soo dhowow, waan ogahay waa daallanayd, daalkaagii daraaddii ayaad la ilowday, annagaad maanta hore noo shaqaynaysay. Mid kalena waan kuu sheegi, waxaaba laga yaabaa rootiga aad soo ilowday kaan ku jiran lahayn inuu yahay, caanaha aad soo ilowday caanihii caawa aan ku jiran lahayn inay yihiin ayaaba laga yaabaa, waa suurtagal. Mid kalena waan kuu sheegi.
Haddii caanaha naloo qori lahayo rootiga, haddee waanu cabbi lahayn, waanu cuni lahayn. Mid kalena waan kuu sheegi, in badan baad noo soo gaday, in badan baad caano noo keentay, in badan baad rooti noo keentay, soo fadhiiso. Ayadaa ka dhigi karta gabadhu beer janno ah, waxayna dhigi kartaa. Mid kalena waan kuu sheegi, meeqaan caawa carruur carruurteennoo kale ah aan rooti haysanin? Meeqaa adduunka carruur carruurteennoo kale ah aan caano haysanin? Waa farxayaa, roog cod roog guudan bay ku soo dhowaynaysaa, waxa yaallaa la siinayaa. Ayada laba arrimood mid baa u yaal. Anaa xallinaya bay leedahay, bur baa guriga yaalle, haddaan qasayaa, anaa hadda loo samaynaya, maxayba lacag nooga bixi? Labo, berri carruurta lacagaan siinaynaaba, dhibaato ma leh, ay berri ku gataan, carruurtana way ku farxayaan. Wax yar oo balaayo iyo baas laga dhigo ayaa guryaheenna dumiya. Qodobka saddexaad fiirso, qada ma karin miyaa maanta? Kanna waxay ku socotaa odayga. Odayga oo maanta hore soo shaqaynayey oo daalan oo gaajo beerku la balbalayo ayaa gurigii soo galay. Gabadhii oo fadhiga fadhida oo telefoon ku hadlaysa ayuu soo galay. Wuu arkaa guriga waxba kama diyaarsano, ina guriga cunto macaan lagu kariyey. Markuu guriga laga soo galaba caraftii baa ka soo kamkamta. Odayga waa gartay guriga inay wax iska beddeleen. Su'aal buu weydiiye, wuxuu yidhi, oo maanta qada nooma taalla miyaa? Markaase waxay tidhi, maye, gabadhii deriskeenna ahayd ayaa maanta aabbaheed dhintay, xaggaan aaday, gabadhii deriskeenna ahayd ayaa guuraysay, waan soo caawinayey. May wallaahi maanta waan yar daalay oo waayaan cajisay. Hunaa ayuu odaygu gurigiisa ka dhigi karaa maxay? Jaxiime iyo naar, oo nicmadii alle uu ku kufrinayaa oo uu ka bilaabi karaa. Horta gurigan gaajada ah baa nacay. Yaa hadda waa maanta ogow, aniga gurigan gaajada socota ah baa nacay, maxaad noogu sheegi weyday? Maqaaxiyaanu ka soo qadayn lahayn. Ragga aniga ila da'da ah ee anaga aan soo shaqayno, maalin walba reerkooda qadaa looga kariyaa. Halkaas wada hadda idinku wax arrada ka badan ayuu ninkii halkaa ka sii wadaya. Markaasaa gurigii buuq iyo qaylo ayuu noqonayaa. Laakiin asagaa beer janna ah ka dhigi kara oo dhihi kara, maanta qada ma taalamiyaa? Maya, dhib ma leh, qadadaan shalay cunay macaankeedii ayaaba weli iga dhadhamays. Maxaa yeelay shalay saacaddan oo kale wixii hilib iyo kalluun iyo qudaar yaallay ayaan weli wallaahi xusuustaa. Waan ogahay inaadan i dayacaynin, waanse ogahay inaad ii roon tahay, bini aadan baa tahay, mid kaloo ka fiican baan kuu sheegi, anaaba jikada noo gelaya maanta, iskaba fadhiisaba. Subxaana Allah, reeraheenna waxa burburiya waa wax yar oo balaayo iyo buuq laga dhigo ayaa burburiya. Qodobkaasi waa muhiim. Qodobka sagaalaad, masayrka dilaaga ah. Masayrku waa laba nooc. Masayrka ragga ku dhaca waa cudur, masayrka dumarka ku dhacana waa jacayl. Dumarka masayrka ku dhaca waa jacayl, inaan ninka lala qaybsanin bay rabtaa. Laakiin jacaylka ragga ku dhaca waxa weeyaan waa cudur. Meesha yaa maray, meesha yaa marayey ayay raggu in badan ka masayraan. Laakiin masayrku sidiisaba waxbuu dumiyaa. Masayrka waa in la yareeyaa midka sharcigu ogol yahay. Haa, xumaanta waa laga masayrayaa, laakiin masayrka dilaaga ah ee digsiga la karkarinayo ee saliidda lagu shubayo, masayrka dilaaga ah ee reerka duminaya, reerka duminaya, masayrkaasi waa inuu meesha ka baxaa. Qodobkaana waa qodobka sagaalaad. Reeraheenna waxaa burburiya faham xumada, qaab xallinta khilaafaadka, wakhtiga iyo goobta iyo qaabka. Waxaan doonayaa inaad maanta, waxaan ku faraxsanahay muxaadaradan maanta inay soo qaabileen dad aad u fara badan, kana kooban rag iyo dumar. Aad baa idinku mahad celinayaa, waxaana qalbigayga aad geliseen Inaad xal doonaysaan. Waxaa kaloo qalbigayga aan ka dareemay inuu cudur jiro, qof walbana uu doonaya daawadiisii bal maanta inuu helo. Intaba waan dareemayaa, laakiin si khaasa idinku mahad celinayaa. Waxaanse doonayaa inaan dhaho qaabka reeraheenna aan u xallinno aad bay u khaldanta. Faham xumada qaab xallinta khilaafaadka waxaa la rabaa saddex arrimood in la fiiriyo. Koo, wakhtiga; laba, goobta; saddex, qaabka. Aan ku bilaabo wakhtiga. Weliga adiga xaaskaaga isku dhacdaan, ha xallini adoo cadhaysan, maya. Si fiican i dhegaysta. Ha xallinin, ha isku day inaad xalliso adoo cadhaysan. Labo, ha isku day inaad xalliso adigoo gaajaysan. Saddex, ha isku day inaad xalliso adigoo daalan. Afar, ha isku dayin inaad xalliso ayadoy guriga joogto, walow yaanyuurna Allaha ka dhige, yaanyuur makulaal bisad ka saar guriga. Xataa yaanyuur hadday joogto ka saar guriga, ka saar guriga. Sidaa daraaddeed wakhtiga waa daruuri jiddan. Adigoo faraxsan kow, adigoon daalanayn labo, adigoon gaajaysnayn saddex, adigoon musqul u baahnayn afar, adigoon dad guriga joogin waa inaad ku xalliso, waa kow. Qodobka labaad, goobta. Goobta lagu xalinayo khilaafaadka waa inuusan ahaanin qolka jiifka. Qolka jiifka shaqo kaloo culus baa u taala. Qolka jiifka waa meel lagu nasto. Qolka jiifka waa meel humuumta adduunyada lagu saaro. Qolka jiifka maxkamad kuma taal. Fadhiga ku xalli, ama meel la tag gabadha, ama hoteel geyso, ama meel beera, ama meel bad ah, meel qurux badan oo biyo iyo qudaar ay yaallaan ku xalli. Taana waxaa weeye waa goobta. Amaa qaabka loo xalinayo, isku day inaad labadan qof ay kala duwan, inaad qof kaa duwan aad la hadlayso. Waxaan ka soo qaadayaa inay gabadhu kaa gardaran tahay, inay gabadhu kaa gardaran tahay aragtidaada. Ha dhihin in badan baan arrintan hadda ka hor kaa waaniyey, arrintan ooma dulqaadan doono mar labaad, jaaniskii u dambeeyaad hadda haysataa. Taasi tahdiid baa la dhahaa, taasi waa cagadhul ku dhufasho weeye. Laakiin waxaan rabaa inaad dhahdo, xabiibtii, goorta aan eego, goorta aan fiiriyo qiimaha aad iigu fadhido iyo meesha aad iga joogto iyo sida aana la'aanta adiga u noolaan karin iyo carruurta aad ii dhashay iyo quruxdaada iyo wanaaggaaga markaan eego, hadalka adigu aad igu tidhi anu marna kuuma quudheen, marna kuma dheheen. Waxay ka mid tahay waa qoobta sida loo xalinayo. Qodobka 10aad, dembiyada iyo toobad la'aantooda. Ogaada dhalinyaro, yaa ayuha alculamaa, yaa mashaayikh, yaa ayuha alculamaa'u, yaa milxa albaladi, waxyaabo badan oo reeraha naga dumiya waxaa ka mid ah waa macsi guriga taalla. Macsi guriga taalla ayaanan ku baraarugsanayn. Carada ka dhalatay iyo ciqaabka ka dhashay ayaa labada qof qalbigooda laysku dhuftaa. Axadu salaf wuxuu leeyahay, haddii gaadiidkaygu meel iga fadhiisto, haddii gaadiidkayga dameerka ama ritiga ama baqasha ama faraska, hadda baabuurka iyo waxa lamidkaa, waxaan dib u fiirin jiray bal inaan dembi galay. Waxaana ka garan jiray xaaskayga dabeecadeeda, xaaskayga dabeecadeedaan ka garan jiray inaan dembi galay. Reeraheenna waxyaabo badan oo buriya oo dumiya oo khilaaf ku keena waxaa ka mid ah xanta guryaha taalla, TV-ga guryaha qaabka xun looga daawado, filimada xunxunka ah, heesaha iyo qashinka guryaha yaalla ayaa reeraha in badanoo ka mida dumiya. Shukran. Qodobka 12aad, buuqa iyo sawaxanka guryaha dhexdeenna yaalla. Yacni guryihii waxaad moodaa labada qof in la yidhaha la iska celiyo, laba qof oo dagaal ka dhaxeeyo. Buuqa iyo qaylada, maxaa la iskugu buuqi? Maanaa ku dhalay, maada ay dhalay. Aan wada hadalno, miiska aan wada fadhiisanno, aan isqancinno, dan baa naga dhaxaysa. Qodobka 13aad, amar ku taaglaynta ragga iyo madax adayga dumarka. Reeraheenna waxaa burburiya oo khilaafka ku keena Amarku taaglaynta ragga, anaa nina, amarku taaglaynta ragga iyo madax adayga dumarka. Dumarka madaxooda marka la tuujiyo waa adigoo yidhi dhagax baan ka tuujinayaa liin oona cabbayaa. Raggana amarku taaglayntooda kibriyaabaa ku jira. Labadaas baa ma taqaannaa. Qodobka 14aad, degdega lamaanaha ifur iyo hoo. Dumarkii waxaa laga soo taagay wax yar haddii la iskhilaafo, ifur saddexdoo dalqado isii, wallaahi inaada dhaqaaqayn, ii maqashii. Ninkii miskiinkii maba yaqaanaba wax mas'uul looga dhigay, wuxuu leeyahay yaa saddexdii baa kuu furay. Hadhowtu wuxuu leeyahay sheekhow islaantii waan furay. Oo maxaad ii furaysay sheekh? Maxaad ka dooni adiga? Hay islaanta, hay xaji waxaa lagugu dhiga dalqadda. Ragga waxaa idiin sheegayaa, hadda ka hore mimbarkan baan ka sheegay, haddana waan ku celinayaa, idhegaysta kuwa i hor fadhiyow, idhegaysta kuwa i shabakal cankabuutiya iga dhegaysanayow, idhegaysta kuwa dhegaysan doonow. Ifur waa ifahan. Ku celiya bal aan maqli, maxaa idhi? Ku celi, ku celi, maxaa idhi? Wakaa islaanta ifur hadday ku dhahdo kuma necbe, way ku jeceshahaye, waxbaa khaldana ila saxun bay ku leedahay. Qodobka 15aad, isxaqiradda lamaanaha. Maxaa tahay horta? Ma nin baad ismooday? Ma naag fiican baad ismooday? Waan kugu khasaaray, waan kaa tegayaa. Waa maxay? Waan kugu soo qaldamay. Waa xaqirid labada qof ma aha. Maxaa isu xaqiraysaan? Maxaad isu yasaysaan? Qodobka 16aad, shakiga ka dhasha ashabaka alcankabuutiya, Snapchatka khatar, reero badan buu burburiyey. Facebooka reero badan buu burburiyey, reero badan buu ku tegey. Adduunka balaayo kastoo soo baxda sharteeday wadataa. Hamoodina Facebooku diyaaraddu dad bay laysaa oo gaarigu dad buu laayaa, Facebookuna reeruu dumiyaa. Warku waa intaas. Qodobka 16aad. Qodobka 17aad, guurka ood u qaybinaysaan afartan nooc: guurka khiyaanada qarsoon, iyo guurka duulduulka, iyo guurka khasabka, iyo guurka ciilbaxa iyo aargoosiga. Reeraha waxaa dumiya afartaa guur. Guur waxaa weye waa guur khiyaano qarsoon, dee sharax badan bay iga baahan. Guurna waa guurka duulduulka la yidhahdaa, meeshuu rabo islaam buu dhakasin, islaantii qurux badan ba wuxuu meel la qabaamay, shukaasuu ku bilaabayaa, markuu tagana uu soo furaya. Midna waa qasab oo gabadhu nin ayna rabin, oday ah, xoolo leh, madax ah, wasiira, wadaada baa lagu qasbaa. Midka saddexaadna waa maxay? Waa guurka ciilbaxa iyo argoosiga. Laba isku xumaanaysa, isku xumaanaysa, mar alla markuu furo ayadoo isagoo uu qabo ayaa shukaansi waxaa ku bilaabaya ilma adeerteed. Marka horeba waan kaaga dignay, reer hebel lama guursan, soo annaga ku nidhi, annagaaba joognay. Shukaansi waxaa lagu sii bilaabayaa ayadoo la iskhilaafay. Saadii ciddada looga baxo mid baaba guurso haloo gabadhu ciddada ma ka baxday, waxay rabtaa inuusan guurka ooga hormarin ama ayay uusan ooga hormarin. Qaxootinimada iyo dagaalada burburka waxaa keenay qaxootinimada aanu ka soo qaxnay dalkeennii iyo dadkeennii iyo qorraxdeennii iyo cimiladeennii iyo ayaydii iyo eeddadii iyo habaryartii iyo gabadhii markay cadhooto muqmadda loo soo jeri jiray iyo ninkii mas'uulka ahaa. Qodobka 19aad, balwadda noocyadeeda. Waxyaabaha reeraha burburiya waa balwadda iyo noocyadeeda. Reeraha waxaa burburiya nadaafad xumada xagga jirka iyo dharka. Reeraha waxaa burburiya caaqnimada. Labadan qofa isqaba, mid ka miduu waalidkii soo habaaray, ama islaam baa habaaran ama ninkaa habaaran. Haddaad aragta reerkii oo wax walba intay u dhammaystiran yihiin haddana isqaban la, waxaa laga yaabaa inay gabadhan qabto horta lagu soo tufay oo hooyada soo habaartay ama ninkana aabbihii soo habaaray. Maxaa la yidhahdaa? Qodobka 20aad, mas'uuliyaddii ragga oo luntay. Awa raggii, awa raggii, awe mas'uuliyaddii raggii oo luntay? Fadhi kudirir, siyaasad ayaa lagu mashquulsan yahay iyo qiila waqaal. Dumarkii baa saa u wata waxoodoo dhan. Raalli ahaada hadday gabdho reer Sweden meesha fadhiyaan, sawirka Sweden baa laga soo qaaday, saasaas maaha. Marka waxaa weeye inta gabdhihii baa wax jiidaya, awa raggii? Raggii lama hayo. Qodobka 23aad waxaa weeyaan gardarro garab og, muxaadaro goonaan ka dhigi doonaa biidni illaah. Qodobka 24aad, sixirka iyo isha.
Dad badan waxaa kala geeya sixir iyo il baa kala geeya. Qodobka 25aad, gacanqaadka waree la joojiyo. Carruurta waxa lagu qaato waa gacanqaadka. Yaa ku amray inaad xaaskaaga disho? Yaa ku amray inaad ninkaaga disho? Qodobka 26aad, jacaylka bugta ah. Hadda fiiri gabadhaasi, ninkaa sii jeeda bay la socotaa, kanna gacantay gadaal ka haysataa. Dad badan baa noocaasa oo filin tusaya. Qodobka kale oo 27aad, awlaadda oo awlaad la'aanta ayadana burbur bay keentaa. Ama gabadhoo tira waanba isxidhayaa, qab quful bay isku jabisay. Ama ninka hadda waxaa soo baxay niman dhahaya ma raba inaad dhasho. Wallah, waxaan garteeda 24 sac ku jirnaa nin markii uur loo yeesho cadhoonaya oola yaa ku yidhi cadho, oy gabadha sheekhow ninkiina waan rabaa, ilmaha ma iska soo daadiyaa? Billahi towfiiq.